Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayay daraasad laga sameeyey isbeddelka cimilada ku yeelatay deegaanka iyo habnololeedka bulshada. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan kheyraadka dabiiciga iyo tamarta, hay'adda Nagaad oo cilmi baadhistan samaysay. Kulankana waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo kaashanaysa dalada Nagaad. Kulankan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin mudan iyo marti sharaf kulankana kasoo qayb galay.
Waxaan u baahannahay in mar walba aanu helno wax figure iyo facts ah oo la taaban karo oo laga duuli karo. Marka waxaa kaloo aanu maaragtay noo sharafa in ay wasaaradda deegaanku mar walba ay qayb ka tahay researchada iyo maarata cilmibaarisaha iyo tababarada ay qabanayaan maarata hay'adaha kala duwan, gaar ahaana aanu xidhiir dhow oo wada shaqeyneed aanu leenahay, oo aan nagaa dee wasaaradda deegaanka la-aanteed wax deegaana iyo wax isbeddel cimilaha kama shaqeyso. Marka hay'adaha kalena waxaan halkan aan fariin u maraynayna un wasaaradda deegaanku iyadaa dalkan uga ah mandate-ka, uga ah mas-uul uga ah wixii deegaanka iyo isbeddelka cimilada la xidhiidha. Marka wax walba oo ay hay'adaha kala duwan qabanayaan oo isbeddelka cimilada la xidhiidha oo ay wasaaradda deegaanku ka maqan tahay, waxbaa ka maqan oo ma dhanna oo ma dhamaystirna. Marka waad mahadsan tihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiinan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddida golaha wakiilada ee khayraadka dabiiciga ah, deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee maanta halkan nagula sugan, waqtigooda qaaliga ah ayna soo siiyeen. Waxaan mahad celinayaa hay'adaha internationalka iyo kuwa localka ah cidda nagala joogta. Waxaa kaloo mahad celinayaa wasaaradaha kala duwan ee iyaguna nagala soo qeyb galay. Kulankan maanta wuxuu uu daaran yahay ama aynu runtii isugu nimi waxa weeyaan inaynu maxay ahayde daraasado ama cilmi baadhis aanu ka sameynay deegaanka iyo sida ay saameynta ugu yeelatay isbeddelka cimiladu. Laba research oonu midna ka qabanay Gabiley, Hargeysa iyo Oodweyne, iyo mid aanu ka qabanay Oodweyne iyo Burco, ay nagala shaqeeyeen Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Burco, inaan maanta cilmi baadhistaas soo bandhigno, wixii ka soo baxay ee findingska ahaa halkan idinkula wadaagno, idinkuna wixii contribution ahee aada na siinaysaan aad halkan. Runtii waxaan runtii si aada iyo aada ugu mahad celinaynaa khabiirada nagala jooga golaha wasaaradda deegaanka, oo ah runtii wasaaradaanu wada shaqeyn leenahay oon ka wada shaqeyno arrimahan deegaanka iyo sida cimiladu saameynta ugu yeelatay. Waxaa kaloon mahad celinayaa hay'adda aan wada shaqeynta leenahay ee Femnet, oo runtii mashruucan la-aanteed aananu kulankan iyo cilmi baadhistan aananu sameyneyn. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaanan idin leeyahay runtii inaynu gacmaha isu qabsano wax kasta oo deegaankeena maxay hayday ku keenaya saameyn markay noqoto xagga cimilada. Aada iyo aadna waqtigiinaan idinka mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celinayaa guddida nala joogto, waqti fiican nala qaadatay. Aadna waa mahadsanta.
Deegaankeena waxa weeyaan wasaaradda deegaanka iyo ururka Nagaad, waxaan malinaya waa markii labaad ee anigu aan isugu nimaadno, mise waa markii saddexaad ee aan isugu nimaadno arrimo ku saabsan isbeddelka cimilada iyo sida ay inoo saamaysay. Markaynu eegno baadhisahan la sameeyey, waxa weeyaan waa wax lagu kalsoonaan karo oo lagu ogaan karo waxa rasmiga ah ee inooga soo baxay baadhisihii la sameeyey, innagoo aan cid kale isku xidhin oo teena ku xisaabtamayna inaynu baadhno maxaa inagu soo kordhay, maxaa isbeddelka cimiladu inagu sameeyey, maxaa aynu filaynaa inaynu mustaqbalka dambe isbeddelku inagu noqon karo. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa maadaama layska xil saaray howlahaasoo dhan. Haddaanu nahay guddiga khayraadka, annagu wixii xeerar ee nagu xidhan, haddii Ilahay yidhaahdo, waan dhammaynaynaa insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.